Ku dhowaad 14 ruux ayaa ku geeriyooday roobab dabaylo wata oo ka da'ay guud ahaanba deegaanada xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, sida uu noo xaqiijiyey barasaabka gobolka Awdal oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramaya xafiiska gobolka Awdal uu ku leeyahay. Ayaa waxa uu barasaabku si rasmiya faahfaahin uga bixiyey tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale khasaaraha soo gaadhay qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanada xeebaha gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxa uu noo xaqiijiyey in degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ay ku geeriyoodeen toddoba ruux, xagga sideed kalena ay ku geeriyoodeen degmada Lughaya.
Roobkii wuu da'ay gobollada, meelaha gobollada gobolka sida Lughaya iyo Baki wuu ka da'ay, wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara sideed qof baa iminka malaa ku dhintay, lix qof maanu hubno. Lughaya weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho sideed qof sida la sheegayo. Dabadeed meesha Baki la yidhahdona waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwan ah, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Dhabiicad oo dhimashadeeda hal qof lagu sheegayo, Xamarta Hogeed oo isna nin lagu sheegayo, hal nin, Boorka Gelin Galool oo hal nin lagu sheegayo, Qabuurta meel la yidhahdo saddex qof lagu sheegayo. Intaa ayaa dhimashadooda lasoo sheegay, iyo meesha Gargaaro la yidhaahdo oo lix qof lagu sheegayo, laba qofna Lughayada kale, ya labada qofna Lughayada kale degmada qeybaheeda kale lagu sheegayo, sideed qof. Xoolaha xoolu way dhinteen, Dhagaxa Cas iyo Lughaya iyo Gargaare intaba xoolu way dhinteen. Beeraha Baki baanu haddeer telefoonkeeda toos u haynaa. Baki beerihii oo ugu badnaa way baabeen, hadday kinaala tahay, hadday sarac tahay, hadday dhulkiiba tahayba dooxyuu ka dhigay roobkaa muddada da'ayey. Iyada khasaaraheedii telefoonnadeedii baanu haynaa. Waxyeelada intaa leeg markii lanoo soo sheegay, qaarna aanu ka war la'nahay weli, waxaanu go'aansanay annaga hay'adihu inaanu horta laba qodob, labadaa qodob, wax allaale wixii tiimam caafimaad ee iminka diyaara in la diro. Total saaka way baxeen, hadday tahay World Vision oo diyaar garaystay shan gaari, Bisha Cas iyo Save Children, saddexdaa hay'adood oo tiimam u diyaar garaysnaayeen waanu diray. Waxaan go'aansanay inay baxaan, wayna baxeenba totally.
Dhanka kale, degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dadka xoola dhaqatada ee ku dhaqan deegaanadaasi waxay noo sheegeen in roobabkii dabaylaha watee ka da'ay deegaanadaasi ay saameyn ba'an kaga tageen.
Waxa weeyi baraf baa nagu dhacay, rooba 24 saacadood buu na haystay. Waxaahan dul jooga maqashii adhigu dhalay weeyi, wax loo dhigaa la waayey, dad iyo duunyaba waan dhimannay.
Yuusuf Buune Cigaal 12 saaco ayuuna haystay. Xoolihii wax kacaa ma jiro, wixii bakhtiyay mayna, wixii kale